Dugsiga Sheekh Bashiir ee hoose dhexe ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay hablo hal abuur sameeyey aad u qurux badan oo waxyaabo fara badan isugu jira, hablo macallimiina. Waxaan weydiin doonaa fikirka ku dhaliyey ee ka dambeeyey inay sameeyaan hal abuurka intan leeg. Samsam, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ahay macalimaad ka soo baxday kuliyadda tababarka macalimiinta. Ardayda weli qalijibinta sugaysa qalijibi ayaan nahay. Haddaan usoo noqdo alaabtan iyo fikirkan, horta waxaan waa wixiina lagu soo tababaray kuliyadda. Marka hadda dhiganaynay, ardaydii xareysnayd ee boarding ahayd ba weliba ka mid ahaa. Marka dhiganaynay, markasta waxaana lagu tababari jiray oo traininka nalagu siin jiray inaanu wixii hore ee jirnay iyo sidii hore wuxuu jiray aanu ka bedelo, oo berigii hore theory bay ahayd, practical kusoo kordhino. Awal horena fikirka practicalka anaa aad u dareemayay, oo waayo wax kasta markaan ku dhigano theory ku dhigano, way nagu adkayd inaanu practically u samayno. Ardayga markuu theory ku dhigto, ayar buu ilaawaya wixii, laakiin markuu gacanta ka sameeyo, weligii ilaawi maayo. Waxaana wuu korayaa oo ardaygu wuu la korayaa, horumar ballaadhan buu gaadhaya. Kadib dalkeenna oo dhan ayaa horumarkaa samaynaya. That's why ayaa u samaynay alaabta kala duwan. Sidoo kale alaabtani faa'iido kale ayay leedahay, oo waa qashinkii meelaha ku daadsanaa. Nadiifinta magaaladeena iyo dalkeena Somaliland ayay aada uga qayb qaadanaysaa inay nadiif ahaadaan, waayo kartoonkii waxbaynu uga baahannahay oo waxaan kala duwan baa laga sameeyey. Waxaad arkaysaan halka miisaankii anuu xisaab baa dhigaa, tusaale ahaan oo aljabrada oo kale. Jabrada marka la dhiganayo, ardayga waxaad tusaysaa isleegtii waad u sawiraysaa. Tusaale ahaan waxaa sameeyey ardayda dhigataa, waxaa lagu dhigtaa galaaska shanaad ama fasalka shanaad. Waxay ka mid tahay markaad jabrada u bilowdo casharka labaad ee isleegta markaad dhigayso, waa inaad ardaygii tustaa miisaankii iyo siduu noqonayay. Marka haddaan u sheego keliya, aayar bay ilaawayaan, laakiin markaan tuso kadib way soo samaynayaan, ma ilaawayaan.
Iskuullada si practical weli wax mooga dhigtay?
May, weli ma dhigin, laakiin waxaan rabaa marka hore, maadaama laygu soo tababaray kuliyadda oo si free aan wax kasta 100% ku qaadanaynay, inaan maantana anigu iskuul kasta oo dawliya oo baahi macalinimo ka jirto si free ah u buuxiyo.
Maadadeebaad dadka baraysaa?
Anigu waxaan ahay xisaab ayaan dhigaa. Marka hadda waxaan dhigaa 5 ilaa iyo 8 ayaan dhigaa. Marka waxaan rabaa inay ardaydeenii isbeddel weyn sameeyaan, isbeddelkii kuliyadda tababarka macallimiinta laga soo tababarayna aanu ardaydii kusii training garayno. Fahanka ardayda aad ayay wax ugu soo kordhinaysaa, waayo ardayga maanta markaad tusto, tusaale ahaan geometryga, chapterka geometryga markaad dhigayso, waxaad u dhigaysaa qaabab, waxaad u dhigaysaa dherar, waxaad u dhigaysaa ballac. Ardaygii markuu maanta uu qaabkii fahmo ee uu dherarkii iyo ballicii isagoo adeegsanaya uu ka sameeyo guri, markuu ka sameeyo de berrina injineer buu noqonaya. Fahankii maanta waxaan dhigaynayna ma ilaawayo, aayaru ma ilaawayo. Keliya practically buu sameeyey, weligii wuu xasuusnaanaya. Waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto oo u mahad celiyo wasiirkeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii kuliyadda tababarka macallimiinta iyo macallimiintii waxaan nagu soo training garaysay dhammaantood. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dee tacabkiini maanta waa kaas, wax badan oo fara badanna waan rajaynaynaa inaanu gaadhnay iyo guulo. Guusha maanta aan gaadhnay, macallimiintii iyo maamulkayagii iyo wasiirkayagii waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada ayaa leh faa'iidadooda.
Dugsigaagii sare keebaad ka soo baxday, dugsigaaga hoose dhexe?
Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka soo baxay iskuul la yidhahdo Jamaal Cabdinaasir oo ku yaala magaalada Burco. Dugsigaygii sarena waxaan ka soo baxay iskuul la yidhahdo Sheekh Ibraahim oo ku yaala isla magaalada Burco.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan iminkana Faadumo Siciid oo ka mid ah macallimiinta soo hal abuuray hindisaha intan leeg ee aadka u quruxda badan ee farshaxanimadu ku jirto. Faadumo, ku soo dhowo marka hore telefishinka qaranka.
Waan dhowey, aad baad mahadsan. Waxaan ka socdaa kuliyadda tababarka macallimiinta.
Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku jiray 2 sano oo boarding ah. Waxaan ahaa ardaydii boardingka ahayd. Kuliyadda tababarka macalimiinta waxyaabihii aanu ka faa'iidnay bay tani maanta koow u tahay. Iskuulka Sheekh Bashiir wuxuu ahaa, waxaa laygu soo qoray ayaamihii aan sameynayey teaching practice-ka. Marka waxaa laygu soo qoray bishii toddobaad baan imi. Bishii toddobaad markaan evaluationka dhamaysanay ayaanu maxaan ku dhahdaa iskuulka ku hadhnay. Dabeetana sidii baanu iskuulka uga shaqaynaynay ama ardayda aanu baahidii waxbarashay jirtay markaa u buuxinaynay. Maadada sayniskaan dhigaa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaabihii aan ka faa'iiday kuliyadda ayay maanta tani tusaale u tahay hor leh. Maaha markii koowaad, markii ugu dambeysay ma noqon doonto insha Allah, laakiin waa markii koowaad aan sameyno practicalkan. Waxaa nagu kalifay ama waxyaabaha nagu dhaliyay inaan sameyno waxyaabahan, kow, maadaamaanu 2 sano oo boarding xaraysnayn, maadaama labada sane boardingka qarankayaga iyo dowladeedu ayna berber taagnayd, hadday tahay wasiirka, hadday tahay madaxweynaha oo shaqsigii waxaan hirgeliyey oo ahaa barnaamijkan inuu shaqeeyo, hadday tahay hay'adaha kala duwan, iyo hadday tahay wasiirka waxbarashada, iyo hadday tahay maamulkayagii iyo macalimiinteedii kuliyadda tababarka macalimiinta oo noo suurtageliyey inaanu waddankayaga si free ah aanu u noqono macalimiin qarankan baahida ka jirta wax ka qabata ama wax ka daboosha, ayaa waxay nagu kaliftay tan inaanu anaguna meesha aanu joogno tacabkiina la geliyey ma soo wada celin karno, laakiin inaanu wax ka mida soo celino ayaa nagu kaliftay tan, maadaama iskuullada dawliga inta badan markuu ardaygu dhiganayo ay adag tahay practical inuu helo, ama ardayga markuu ku jiro xaaladda dugsiga hoose dhexe ay adag tahay ardaygu inuu helo inuu practical wixii loo dhigay inuu u sameeyo. Ayaa tani waxay iga turjumaysay aniga baahidii aan qabay markaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe ama markaan dhiganayay secondarygayga meelaha qaar ka mid ah. Marka anigu maadaamaanan shalay helin inaan dhigto practical inaan wax ku helo, maanta maadaamaan anigu nasiib u helay inaan macallin noqdo, waa inaan shalay wixii aan anigu dareemayey maanta ardayga aan wax u dhigayo waa inaan ka bedela, waa inaan waxyaabaha aan anigu dhigaya waa inay wax la qaban kara noqdaan. Imika tusaale halkan waxaad ku aragtaa keliyaha, waxa loo yaqaano maxay, keliyaha ayaad halkan ku aragtaa. Waxay ku jiraan maxay fasalka toddobaad. Practical ardayda markaan ugu dhigayay waa kun hareerahayga tubayn. Markaan u dhigayay ardayda kelidaan soo iibiyey, dabeetana waxaan tusay maxay kelidu qaabka waxyaabaha ay qabato, shaqooyinkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay jidhka iyo waxyaabaha ay kelidu muhiimka u tahay. Markii dambena ardaydii maxay ku dhiiradeen markaa inay practical ahaan ku sameeyaan. Ardayadan oo ka mid ah ardayda fasalka toddobaad ayaa practical ku samaysay mutaas, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabahan markaa waxay ka turjumayaan, kow waa kartoomo iyo waraaqo iyo caagadaha qashinka loo tuuro. Markaa kow, qodobka koowaad oo ardaygu faa'iidaya waa maxay? Marka koowaad ardaygii wixii loo dhigay raad bay maskaxdiisa ku reebaysaa, maadaama wixii uu gacanta ka qabtay, theorygii loo dhigay uu gacanta ka qabtay, ardayga maskaxdiisa weligii ma ilaaweyso. Faa'iido kale way yeelanaysaa ardaygani beritoole markuu secondarygiisa gaadho, haddii itixaamada inta badan waxaa la yidhaahdaa su'aalaha marka la weydiinayo sharaxaa lagu yidhahdaa. Ardaygii wixii uu gacanta ka soo qabtay ee loo soo sharaxay ee dugsigii dhexe uu ku soo fahmay, hadhow secondarygii si fudud buu u fahmayaa. Ardayga doonaya inuu qaato hadhow medicine ama ardayga doonaya inuu caafimaadka ku takhasusana si fudud buu wixii u baran karaa. Wuu I hope inuu ku guuleysan karo mustaqbalkiisa dambe ama noloshiisa dambe.
Siday dadku u badan yihiin, hal abuurkan hoos baa laga soo bilaabaa, oo waxaad arkaysaa markay carruurtu yaryar yihiin inay dee waxyaabahan sameeyaan oo ku bilaabaan. Goorma ayay idinku dhalatay? Ma dhowaan baad san u samayseen mise wax hore idinku jiray bu ahayd oo markii horeba aad la soo barbaaranteen?
Wallaahi horta waxa hal abuurnimada la yidhaahdaa waa waxa qofka isaga qalbigiisa ku jirta. Sidaan hore kuugu sheegayba, anigu wixii aan dareemayay markaan ardayga ahaa aan jeclaan lahaa inaan helo ama inaan sameeyo, waxyaabihii aan ii suurtogelin ayay noqotay maanta inaan ka faa'iidaysto, maadaamaan ahay macallin volunteer wax kusoo dhiganayay free oo free education helay oo qarankiisu ay maalgeliyeen si uu u noqdo macallin beritoole soo saara jiilka loo baahan yahay. Waxyaabaha kuliyadda nagu tababartay ama kuliyadda waxyaabaha loo aasasay ugu weyneed, hadday tahay maamulka, hadday tahay macallimiinta, cid walba oo kuliyadda ka shaqaysa hadday tahay, waxyaabahana lagu dhiiri gelin jiray ee mar walba maamulka iyo macallimiintu nagu celcelin jireen baa waxaa kow ka ahayd inaanu ka duwanaano macallimiintii hore ee iskuullada joogta, aanu keenno waxyaabo practical ah, ardaydu inay gacanta wax ka qaban karaan. Marka anigoo dareensanaa markaygii hore inaan hal abuurnimadan oo yaraantaydii jeclaa waxyaabahan oo kale inaan sameeyo, laakiin aanay ii suurtogelin, ayaan waxaan isku dayey si aan qarankayga waxyaabihii awooddii ay geliyeen ama aniga wixii ay gashadeen si aan wax ka mida u celiyo. Sidaan horeba kugu sheegay, abaalkii qarankaygu geliyey ma wada gudi karo, laakiin intii awoodayda waxaan isku dayayaa inaan volunteer ku shaqeeyo, inaan wixii qarankaygu igeliyeen wax ka mida inaan soo celiyo. Waxaana waa waxaan la noolaa yaraantaydii oo aan jeclaa hal marun inaan dalkayga iyo waddankayga uga faa'iideeyo.
Marka waxaan rajaynayaa, I hope, inaan noqono ardaydii kuliyadda tababarka ugu horreysay ee ka baxday sanadkan, aan weli qalin jabintoodii la sugayay inay qalin jabiyaan, haddana ku dhiiriday inay sameeyeen ardaydii tacabkii loo baahnaa halkii loo baahnay inay ardayda gaadhsiiyaan.
Faadumoy, way ku yar tahay hablaha inay fikirra caynkan oo kalea keenaan. Maxaad hablaha Somaliland fariin u diraysaa?
Wallaahi hablaha fariinta aan u diray waxa weeyaan, haddii horta habluhu ay waxbartaan oo inantu hesho jaaniska waxbarasho, hadday hesho, waa dawlad waxbarata inantu. Waata la yidhaahdo haddii inan wax la baro, qaran baa wax la baray ama qoys baa wax la baray. Marka waxaad og tahay habluhu way ka xogogaalsan yihiin ragga. Hablaha waxaan kula talin lahaa inay tagaan kuliyadda tababarka macallimiinta, inay soo arkaan cilmiga yaalla, inay kasoo faa'iidaystaan. Waayo ilmaha iminka ardaydu way kala duwan tahay. Markaan anagu ardayda laftarkeega markaan wax u dhigayno, way kala duwan yihiin. Ardayga hooyadii educated tahay ama gurigiisa waxbarasho, gurigooda waxbarashada qof waxbartay uu joogo, ardayda kale oo dhan wuu ka heer sarreeya. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa, ugu yaraan waxaad anfacaysaa ilmaha markaaad gacanta ku haysa, ama adigu ilmahaaga ha noqdo, ama ilmahaad adigu mas'uul ka tahay kale ha noqdo, ama goobta aad ka shaqaynaysa ha noqdo. Waxaan odhan karaa habluhu waxay xoogogaal u yihiin baahi badan. Waxyaabo badan baa jira oo psychologically xataa habluhu ay u fahmi karaan, oo imika hablahoo kale baahi, hablaha iskuullada dhiganaya baahi gaar ay qabaan. Waxaa dhici karta macalinka inankaa iyo macalimadda inantaa inaanay habluhu iskuullada dhiganaya inay isku sii wax ugu sheegin. Markaa hablaha waxaan ku dhiirigelin lahaa ugu yaraan hal saac oo ka mid ah waqtigaaga ka faa'iidayso oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo naftaadaba u faa'iidey.
Faaduma, dugsiyadaadii hoose, dhexe, sare halkeebaad ka soo baxday?
Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka soo baxay iskuul la yidhaahdo Qaadi Maxamuud oo ku yaala gobolka Togdheer. Dugsigaygii sarena waxaan ka soo baxay iskuul la yidhaahdo Ibraahim Jaamac Dhiif Haliqin loo yaqaano oo ku yaala isla gobolka Togdheer.
Weli xiisada ma ka gashay iskuulladii aad ka soo baxday?
Maya, iminkaan cusubahay, bishii toddobaad baan soo galay qiimeynta macallimiinta ama waxa loo yaqaano teaching practice-ka. Dee iskuulka iminka waxaan joogaa 4 bilood.
Waad jeceshahay laakiin inaad ka dhigto?
Insha Allahu tacaala waan jecelahay inaan ka dhigo insha Allah.
Fariintaada ugu dambeysa maxaa u diraysaa shacabka reer Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta ardayda waxbara ee ubadka soo saara inay wax sidan oo kale wax ugu dhigaan ardayda?
Mahadsanid walaal. Horta fariintayda koobaad aan u dirayo shacabkeena Somaliland waxa weeyaan shacabkeenu inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha sidan oo kale ah. Iminka waxyaabahan waa waxyaaba ay u badan yihiin qashinoo la iska tuuro. Iminka gurigan aad arkaysaa laydhkii buu leeyahay, rinjigii buu leeyahay, kartoomuu ka kooban yahay. Waxa sameeyey arday fasalka sideedaada. Kelidanaan haya waxa weeyaan kartoomo iyo waxyaabaha decorationka loo isticmaalo ama waraaqaha iyo caagada aad arkayso. Bahashanna waa waxyaabaha loo isticmaalo faleemada, waa bahasha yare faleemada ku dhex jirta, waa wax laga faa'iidi karo. Kafadan iyo miisaankan aad arkaysaa waxay ka samaysan yihiin iyaguna kartoomo iyo bahalaha yare screenka la iska tuuro. Kanoo kale isaguna wuxuu ka sameeyey koobahan, wuxuu ka samaysan yahay maxay? Wuxuu ka samaysan yahay waxa loo yaqaano caagad buu ka samaysan yahay la falkiyey ama farqanya loo yeelay. Waa iskoobe, waad samaysan kartaa. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha loo isticmaalo, waa dhiiltani waxaa loo isticmaala waraaqo ama decoration, kartoomay ka samaysan tahay.
Waa dhaqankeeni.
Waxoo dhan waa wada dhaqankeeni. Kanoo kale waa maxay? Waxaa laga sameeyey isagana waxaa loo yaqaano warqadda caagadeere sprite-ka laga sameeyo, waa ubixii ayaad ku dhex ridan kartaa guryaha la dhiganayay. Waxaasoo dhani waxay ku tusayaan shay keliya oo aan deegaankeenna laga heli karin kuma jiro. Dhammaantood deegaankeenna laga wada heli karaa.
Faadma, kani waa kafadii miisaankiiba badanka loo isticmaalaa. Ardaygu isagoo yar inuu cadaaladda barto, badanka waxaa loo isticmaalaa cadaaladda oo imika dhinacaasay u badan tahay. Marka waxa weeyaan xaggana u janjeedhaa. Ardayda ma ku tababaraysaan in xagga cadaaladda uu qofku ka dhisnaado oo qof yaroo qiyam loo cadaaladda wax ka yaqaana inuu soo baxo?
Waad mahadsantahay walaalo. Ardayda cadaaladoo keliya kuma tababarno. Waxaanu isku daynaa ardayda inaanu maskax ahaan iyo jidh ahaanba u dhisno. Waxaanu isku daynaa ardayda inaanu aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo creativity-ga waxa loo yaqaano hal abuurnimada labadaba inaanu dhisno. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan ee bini'aadanku isku raacaan ama ku kala hadhaan. Inay ardaydu cadaaladda barato, inay ardaydu maskaxdooda wax ka ikhtiraacaan oo wax cusub sameeyaan, inay ku dhiiradaan inay wax qaban karaan, inay waddankooda jeclaadaan, intuba waa waxyaabihii naloo tababaray iyo waxyaabahaanu ardayda ku dhiirigelino. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynayaa wax badan oo intan ka weyn inaanu iminka 4 bilood oo quraanu joognay kamaanaa wada gaadhsin. Iminka waxaa hadhay waxa loo yaqaano wadnihii ama heartiskii baa hadhay, skeletalkii baa hadhay ama qalfooftii bini'aadanka oo iyaguna Ha, yes, waxa laga soo sameynaya aan weli lasoo dhamaystirin.
oo laga soo sameynaya un waxan. Walaa halkaas su'aalan kaa weydiiyo, may socon kartaa, waa laga maarmi karaaba haddii ay tani sii socoto in inagu laftigeena aynu wax soo saar la soo baxno?
Haa, dal waliba wuxuu horumar ku gaadhaa ubadka waxbaranaya ama dhalinyaradiisu sida ay wadankooda uga shaqeeyaan. Waxaan odhan karaa dalkeenu 100% isku filaan buu gaadhi karaa haddii ay ubadka wax la barayaa ay ka soo baxaan juhdiga iyo dadaalka la gelinayo, macalimiintuna ay u hagar baxaan ubadka ay wax barayaan.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, halkan iyaguna waxaa joogo goobjooga ardaydii fasalka qayb ka mid ah. Mumtaasir waxay ka mid tahay ardayda grade 7-ka ama fasalka toddobaad ah ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir. Mumtaasey, maxaad ka faa'iideed kaaga kordhay cilmigan halkan maanta yaalla?
Wallaahi wax badan baa iga faa'iideey. Markaad macalinku casharka kuu sharxayo, dee waxa wanaagsan macalinku markuu casharkii sharxayo tusaalihii inuu keeno. Dee iminka macalimadu maalintii ay noo sharxaysay keliyaha, waxay noo keentay keliyihii oo suuqa yaala. Keliyihii waa ay kala jeexday, laakiin keliyihii markay kala jeexday macalimadda waxaan ka faa'iidnay faa'iido badan. Laakiin aniga waxaa ii wanaagsanaatay keliyihii inaan soo sameeyo, waayo dhe waxaan ogaaday qofku markuu waxaa isku dayo faa'iido badan buu faa'iidaya. Ilaahay khayra ka jasaaya siiyo labadayda macalin, waan u ducaynayaa. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro dhammaan macalimiintayda Sheekh Bashiir.
Halkan alaabta taalla adu waxbaad weli soo samaysay?
Haa.
Maxaad soo samaysay?
Keliyaha.
Intan adaa soo sameeyo, soo dhisan gareeya?
Haa.
Waayahay, bal hadda yar sharax adiguna seed wax u faa'iiday aan eegne.
Keliyihii waad arkaysaan keliyihii. Dhinacan waa keliyihii, tuumbooyinka waa ka tuumbooyinka waa keliyuhu waa inta badan waa inta qashinka laga saaro biniaadanka jidhka. Keliyihii waa kuwa tuumbooyinkana waxay u taagiin dee xaggii lagaga saarayey qashinka soo qaadisay. Tana waa kaada haystii.
Si fiican, waayahay. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad barato xagga caafimaadka? Ayaan rajeynayaa inaad u badanayso kolley sida ka muuqata sidaad marka usoo samaysay.
Waxaan jeclay inaan barto xubin kasta qofka biniaadanka ka mid ah qalinkiisa.
Daawadayaal, hore waxaan usoo aragnay Mumtaas yar oo iyadu samaysay habkii keliyaha iyo qashinsaarkiisii. Hadda garabkayga waxaa taagan Muuse yar oo isna isku fasal baa tihiin, soo maaha?
Eight baan.
Eight baa tahay, waad ka sarreysaa. Alaabta halkan taalla, Muusow, wax ma soo samaysay aduu?
Haa, gaadhigana soo samey.
Aye, gaadhigana soo samaysay?
Haa, gaadhigana soo samey.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa gaadhiga quruxda badan. Nooca dhisaankiisa muxuu yahay? Maxaad ka tix raacday?
Ya.
Maxaad ka tix raacday?
Oo kuwii Hindida dusha furnaa. May macalimada xisaabta in cabiraha haysiis, cabiraadaha nashqadaan u sameynaya anaa soo qaatay.
Ma rajaynaysaa gaadhigan oo weyn oo caadiya socdana samaysa?
Haa.
Haye.
Insha Allah mustaqbalka.
Sax, sax, sax. Maxaa kaleed ku hamiyeysaa inaad mustaqbalka qabato?
Anigu injineer baan noqday, ayaa rabaa inaan noqdo.
Daawadayaal, Muuse Yare oo garabkayga taagan oo gaadhiga dhinaciisa gurigan dhinaciisa haya, wuxuu soo sameeyey gurigan aadka u quruxda badan ee aad moodaba inuu dalkeenna ku yaryahay amaba aan laga samaynba magaalooyinkeenna waaweyn ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu fahansiiyaa qaabka xisaabta arday hal abuur la wax soo saar la noqon lahaa. Farxad intee leeg bay kuu tahay inaad dhisto gurigan?
Wallaahi tu aad u weyn, weligeena ma sameyn.
Haye.
Igumana dhalin inaan sameeyo. Macalimadda igu dhalisay, igu tiri soo waa sameyn kartaa, isku day. Ay.
Intee leeg bay kuu qaadatay inaad samayso?
2 maalmood, 2 habeen.
Bal qaab xisaabeed iyo cabirka guriga bal hadda noo sharax.
Dhinacan dheer waa 9 sentimitir.
Xaggan ka tus.
Dhinacaa dheer waa 9 sentimitir dhinacaa dheer.
Haye.
Xaggana waa 6. Xaggan waa saaskii guriga.
Si fiican.
Halkiisan dheeri iyadna waa 4 xaggiisan dhinacana.
Si fiican.
Jiingadiisuna waa baalkii 12 jiingada intaa leeg. Ilaa leer buu leeyahay.
Daawadayaal, halkan waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal abuur ay sameeyeen macallimiin hindisay inay ardayda qaab aqooneed oo practical ah ay ku baraan. Waxyaabo aad u fara badan fara badan bay soo bandhigeen oo ay ardayda ku tababarayeen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa amaan bulshada reer Somaliland usoo jeedinaynaa in ay qof kasta kaalinta uu kaga jiro nolosha aadamaha ama qaranka Somaliland inuu isna wax ku soo kordhiyo oo hal abuur la yimaado, kii dad caawinaya dadka caawiyo, kii waxyaabo kala samayn karaya sameeyo, kii siyaasad ku jira uu xitaa dhinaca wanaagsan ugu adeegsado. Qof kasta oo bini'aadan oo nooli inuu nolosha hindise la yimaado. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay Bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu bulshada u soo gudbinno ama qof kasta oo hal abuur la yimid aanu bulshada hor keenno, dhiiri gelinno, mar walba aanu ku dadaalno inaanu annaguna qaybtanu kaga jirno warbaahinta dowladda aanu dadka u soo gudbinno qof kasta oo hal abuur sameeyey. Waa Marwaan Sulub iyo sawirqaada Mawlid Cumar Kibaar, sidaas iyo barnaamijyo kale oo insha Allah billahi kariim aanu ka soo duubno bulshada qaybaha kala duwan.